Aqoon waxaan u lahaa magaalada ninkii joogay buu ahaa dee ilaalinayeyba. Ninka dhib intii markale horta mar isagu markii uu daga uu dhacay, dhibtu dhacday, ninkaas Xamar buu ku maqnaa. Markuu yimina wuxuu yimi isagoo dadkii turbataariyadiisa la ururiyey. Dadkana hortii waa la leynayay, laakiin intuu isagu yimi turbataariyadiisiina wuu dayaaraduu saaray. Markii dambena isagaa magaalada nabadgelyadeedii ku qabtay. Marka ninkaasi nin maaragtay magaalada nabadgelyadeeda ku wanaagsan oo dadka u wanaagsan ayuu ahaa. Nin maaragtay aqoon badanna umaan lahayn, laakiin dee nin meesha ka madaxa oo meesha nabadgeedii haysta unbuu ahaa. Marka mar anigu intaan xoolahana dhoofsan jiray magaalada, markii dambe waa la camiray, xoolo cidlana may ahayn, waxna way yimaadeen, xoolaha la dhoofsan jiray. Dadkii qaxoontiga ahaayee qoryaha la siiyeyna baacmushtar baabay wadanka ka wada noqdeen oo dukaamay lahaayeen, oo dadka niman dad badan baa xoolahana dhoofsan jiray, xoolaha waa wada dhoofsan jiray. Maxaan idhahay, dad magaalada camiran baanu joognay. Marka ninkaasi wuu ilaalin jiray dadka, wuu ilaalin jiray nabadgelyooda, wuu ilaalin jiray. Laakiin aniga macmacaan laan haystay, macmacaan lahaana markuu wax naga iibsanayo hor gaarigiisa isagu ku jiro odhan jiray, "Koob sharaab ay sii."